Shaqo laga rabay in kor loo fiirsho oo la dhaho, "Daniyahow, maxaa u dhar dhigatay nin weynaata haddaad shaqadan qaban karin?" Maanta waxa sababayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago intaan ku ogahay. Haddaba haddii aan ugu cusubtahay, nugu soo biir. Haddaa hore nala joogtana, asxaabtaada ku share garay. Allah ku sharfo. Sababta koowaad, 80% ragga ka mida waxaa la degay aaladan social media. Waa ila yaabantahay, soo maha? Anaa sababta ku fahansiinaya. Marka aaladda social media markaa gasho, saasaa u wada mobeelkii, meeqa muxaramaada indhaaga ku dhacayaan? Maxay ahayd qaacidadii? Fa nadratun, fa ibtisaamatun, fa mawcidun, fa liqaa'un. Fa nadratun waa inaa aragtaa, dareenkaagii wuu yimid jaha. Ee qaybtan xabadka bis xer ku soo xirtay oo soo daboolay, inta kale ay feedan tahay, caloosha bannaanka ay taallo. Haddana intaan coorada bis haddana kastuumeer ku soo xirtay, inta kale bannaanka ay taallo. Waxay ku qurux badan yihiin xijaabka, oo mar haddii xijaabka laga bixiyo qurux dhimatay. Ilaahay xigmadiisa, qurux waxaa ugu jirta dumarka markay xijaabka qaataan. Gabadha markay xijaaban tahay ay ku salaanto, waxaa is leedahay, mar le ma gabadhan wejigeeda aragtid, mar le ma issalaantaan, mar le ma isla hadashaan. Markii laakiin dharka laga bixiyo, eberwa. Raggii marka 80% maanta dareenkooda waxaa hoos u dhigay qacda koowaadbo. Gabar waxaa kasoo horbaxaysa markii social media soo salaaxaba qaawan, misena isruxayso. Qurbaha dadka ku nool ha ugu badnaadaan. Banaanka markay soo baxaan, waxayba arkayaanbo qof sidii hooyadiis ku dhashay, wax dhar aana wadanin. Mana fiiri kartid, mana ku mashquuli kartid, laakiin qacda koowaad waa ahaatay janalkeeda fiirsato, adiga aa cabaar indhaha ku hayso, aa dhahdo, "Walaal, markaa uu kala xiran yahay, wallahi naasaa waa istaagan yihiin, wallahi qaarka dambe caadi maaha, wallahi." Acbaar fiiriso, dareenkii uu dhaca. Sidoo kale cuntooyinkan la cunaayo, baastadii bure, haddii hambeegarku ahaan lahaa, haddii rootiga ahaan lahaa, haddii canjeerada ahaan lahayd, haddii muufada ahaan lahayd, wax walba oo burka ka buuxo. Burkaas tirada badan lena qofka awood ma arkahay. Annaga xilligeynii galleya gurigeena la keeni jiray, galleydaasaa wax walba ahayd. Ayadaa la qaadaa, cajiina laga soo sameynaa, canjeera laga sameynaa. Se hadda anaga burka ugu badsano oo cajiinka aan ugu yareyno, xilligeenii hore cajiinkaa laga badin jiray, burka wax lagu dari jiray wax yar aan badnayn, ama bakeeri dabadhuube, ama maamada markaas sacab yar inta ku qaaday ku dari jirtay. Allah caafiya, Allah barakeeye. Dalagaas dalka qofka marka uu cuni jiray strong oo ahaa ilaa uu isku junubo, ilaa subax markuu hurdada ka soo kacaayo, xibinkiisa taranka uu shukumaan ama macawiista oo iska soo hormariyo, dadka daashka iyo deerta iyo barandada iyo fadhiyaan sisan u arkin, leanna xal dhan uu hurdaayey, anteenadu taagan, hurdada kasoo kacay, anteenadii marka ilaa musqusha laga tagaya laga kaadinaya madamayso. Strong saa u ahayn markaas. Maantana xaqiiqdii la taagan yahay. Qofka marka wuxuu isku daldalay burki. Xilligaas anaga galleyda waxaa laga samayn jiray canjeero keligeeda, soora laga samayn jiray keligeeda, muufa laga samayn jiray keligeeda, ayadaa wax walba noo ahayd. Cambuula laga karinaa iyadoo sideedii ah, diiraa lagu daraa, that's it. Kaaliska arag isku dhuuqay ahayd, nicme ahayd. Allahu akbar. Sababta saddexaad oo maanta ragga 80% dareenkooda hoos u dhigtay, biyaha cad cabistooda ay yareeyeen. Biyaha cad cabistooda nolol waxaa ku jirto aan caadi ahayn. Dareenkii marka maanta qof walba uu leeyahay eberaa ahay. Dhibaatada ugu badan marka dhafarka tirada badan leh, dareenkaas rujuulada wuu dila. Stresska badanna dareenka wuu dila, qofku inuu isla hadlou gaara. Iyo dhallinyaranimadii dadka gacanta isticmaali jiray ama siigada ku badnaa, 80% raggaasuu ka mid yahay, dareenkiisana hoosuu jira. Sidoo kale dadka ma aragtay shukaansiga badan ilaa dareenkooda uu kaco, baby, quruxey, ladaney, wacaney, Allah babababa, madaafiicdaas dareenka 80% raggaas hoos u dhig. Sidaa darteeda marka haddii inta aan soo sheegay xaqiiqda taabanay aa ku sugan tahay, oo shantan ay ugu weyn tahay, dareenkii inuu yaraaday oo hamigii shalay oo lahaa markaa wax walba aragtay dareenkaaga kici jira, maanta oo markuu ku hor yaala xataa uusan dareenkaaga kici karin, labada lug dhexdooda markaa tagtana inuu kaa damaayo, biyobax degdegana inaad leedahay, jileec xibinka tarankana inuu ku yimid, haddaa mar samaysana aadan mar labaad ku laaban. Shantaas arrimood haddii ay kuu kulmeen, aniga ahaan daawooyin waxaan keenay oo from Sacuudi Carabiya oo mashruucaas loogu tiragalay, testosterone levelka kor usoo qaadayo, shahwada badinayo, hamiga okay ka dhigayo, dareenka dhisaayo, xibinka taranka adkeenayo, laba mar saddex mar ah ku laaban karto, biyobax degdega kaa xalinayo, jileec xibinka tarankana baabi'inayo, Ilaahay idankiis aana ku caafimaadayso. Dad badan aan hore u siinay ku caafimaadeen. Si aa u hesho dadkaasna aa ugu mid noqoto, telefoon nambarka profileka saaran igala soo xiriir, ama haddaa afka kaaga sheego, 00252615500696. Profilekana wuu saaran yahay. YouTube channelkana subscribe dhaho, like gareyso, aragtidaada qaybta commentiga kusoo qor. Insha Allah waa kaaga mahad celinaynaa intaan ugu xiran tahay. Jazaaka Allahu khayran.